الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 27، darsiga 27aad، Axmedu yatasallamu alkutuba. Wuxuu ku saabsan yahay ardaygii Axmed ahaa ee Filibiin ka yimid ee macadka galay, kutubtii macadka lagu dhigan lahaa ayuu istilaamay, uu qaatay. Marka mawduucaasuu ku saabsan yahay. Fi alyowmi athaani, maalintii labaad, dahaba Axmed wuxuu aaday liyatasallama alkutuba, suu kutubta usoo qaato, almuqarara, muqararku ahayd uu dhigan lahaa. Wa qaabala, wuxuu qaabilay, uu la kulmay, zamiila lahu, arday saaxiibkiisa. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can maktabi ra'iisi qismi tacliimi allugati alcarabiyati bilmachadi, xafiiska ra'iiska ee qismiga luqa alcarabiya lagu barto macadka leeyahay. Maktab waa xafiiskii, ra'iis waa qismigaasi luqa alcarabiya bilmacad qofka madaxda ka ah ayuu weydiiyey xafiiskiis. Uu yihi xafiiska xaguu ku yaalaa ra'iis qismi tacliimi luqa alcarabiya. Dalaba Axmed, ra'iiskii waa loo tilmaamay, waa u tegey. Dalaba Axmedu min ra'iisi alqismi, wuxuu ka dalbay almuwaafaqata, ogolaasho ayuu ka codsaday, calaa tasallumi alkutub, tasallumi alkutubi, soo kutubta u qaato oo muqararka ahayd. Kutubta waxaa waaye macadkaa bixiya, lacag ma ahan, ardayga waa la siiyaa, wuu doonanaa, waraaqa la siinaa oo ra'iisulqismigaas uu ogolanay. Waafaqa ra'iisu lqismi, qismiga midkii madaxda ka ahaa wuu ogolaaday, calaa dalika, kutubta inuu Axmed qaato. Sa'ala Axmedu, wuxuu weydiiyey, zamiilahu, saaxiibkiisa, wuxuu ku yidhi: Axmed, hal tasallamta alkutuba yaa Iqbaal? Iqbaalow, kutubtii ma qaadatay adiga? Iqbaal wuxuu yidhi: nacam, haa, waan qaatay. Axmed wuxuu yidhi: ma alkutubu alatii tasallamtaha? Kutubta aad qaadatay maxay tahay? Iqbaal wuxuu yidhi: tasallamtu alkutuba walmudakiraat, kutubna waa qaatay, mudakiraat macallimiinta ay sameeyeenna waa qaatay, almuqararati lilmawaadi alatii adrusuhaa, yani u sugnaaday, muqarar ku ah mawaadda aan dhiganayo. Wa hiya, marka kutubtaas waxaa ka mid ah mawaadda aan dhiganayo oo muqararkeedu leysay alqur'aan alkariim, alxadiis alshariif, alfiqhu, alcaqiidatu, alsiiratu alnabawiya, alqiraa'atu, alnusuus. Marka kutubta mawaaddan muqararka ah oo aan dhiganayo oo qur-aanka ugu horeeyo, xadiiska, fiqiga, caqiidada, siirada, qiraa'ada, nusuusta, kutubtoodiiya laysiiyey. Yani qur-aanka inta muqarar ku ah oo gooni loo daabacay, alqawaacid iyo naxwaha, altacbiir, inshada oo qofka uu asaga wax inshaynayo loogu talagalay kitaabkaasi markuu akhristo inuu wax tacbiirin karo, alaswaat, kutubta aswaadka makhaarij meesha kasoo baxayn lagu barayo, alimlaa, qaabka xuruufta loo qoro ayaa imlaa la yidhaahdaa. Kutubtaasoo dhanaa marka laysiiyo, waa kutub badan. Axmed wuxuu yidhi: hal haadihi hiya alkutub almuqarara cala almustawa alibtidaa'i? Kutubtan adiga aad qaadatay ma kutubta mustawaha koobaadoo bilaaw waa muqarar ku emiya? Iqbaal wuxuu yidhi: laa ya Axmed, hadihi kutub almustawa almutawasit, kutubtaan kaaga sheekeeyey waa mustawaha dhexe kutubta muqarar ku ah. Waa Axmed wuxuu yidhi: wamin ayna atasallamu alkutuba ya Iqbaal? Iqbaalow, kutubta xaggeen ka soo qaataa? Iqbaal wuxuu yidhi: min mustawdaci alkutubi, meesha kutubta lagu kaydiyo baqaarkooda tag. Axmedu wuxuu yidhi: wa ayna hada almustawdac? Meeshaas kutubta lagu kaydiyo maqaasiinku ama baqaar ku ah waa xaggee? Iqbaal wuxuu yidhi: bijiwaari qismi shu'uuni tulaab, ardayda qismiga lagu xukumo. Shu'uuni tulaab waxaa la yidhahdaa qofka madaxda ka ah ardayda cabashadooda iyo waxay tabanayaan oo dhan xalinaya, shu'uuni tulaab la yidhahdaa qofka qaabilsan. Marka wuxuu yidhi: bijiwaari qismi shu'uuni tulaab, xafiiska shu'uuni tulaab qaabilsan meesha uu ku yalu deris leeyahay, fi taabiq athaani, dabaq laba. Dahaba Axmed wuxuu aaday ilaa mustawdaci alkutub, kutubta meesha lagu kaydinayo aaday. Wa qaabala, wuxuu la kulmay, almuwadafa, kii shaqaalaha ka ahaa maktabkaasi. Axmed wuxuu yidhi marka: min fadlika uriidu an atasallama alkutuba, waxaan doonayaa kutubta inaan qaato. Almuwadaf wuxuu yidhi: fi ayi mustawan anta, mustawahee tahay? Axmedu wuxuu yidhi: fi lmustawa alibtidaa'iy, mustawaha bilaawi ayaan ahay. Almuwadaf wuxuu yidhi: marxaban bika, soo dhowow, tafadal, hadihi kutubu almawaadi almuqarara calayk, kutubtaani waa kutubta mawaadda muqarar kuugu ah loogu talagalay, qabso.
Wuu sii sharxo, wuxuu yidhi: hada kitaabu alqiraa'a, kan waa kitaabka qiraa'ada. Hada kitaabu almuxaadatha, kan waa kitaabka wada sheekayn oo la wada sheekaysanayo baray muxaadathada. Wa hada kitaabu alaswaat, midkan waa midka aswaadda iyo qaabka xuruufta loogu dhawaaqay iyo lagu barto. Axmedu wuxuu yidhi: hal hunaaka shayun aakhar? Kutub kale miyaa jirta? Almuwadaf wuxuu yidhi: nacam, haa. Hadihi kuraasatu tadriibaat, tan waxa waaye waa buugga tadriibaadka lagu qorto cala alkitaabati. Wa hada shariidka waa cajal musajalun lagu duubay lilaswaati codadka, tastamicu ilayhi aad ku dhegaysanaysid fii mukhtabari luga alcarabiya, meesha mukhtabarka oo luqa carabiya lagu barto. Oo mukhtabar waxaa la yihahdaa meel loo diyaariyey oo qalab la dhigay tasjiilaadka iyo shariidadii iyo wixii oo dhan, ama dhala xataa shaashad lagu fiirsanayo maqal iyo muuqaal ah ayaa waxaa la yidhahdaa mukhtabar. Marka meeshaas ayuu macnaha qofka uu tegayaa, uu sawdkaas iyo ku baranaa, cajaladan uu ku dhegaysanaya. Axmed wuxuu yidhi: shukran, waad mahadsan tahay. Almuwadaf wuxuu yidhi: cafwan. Wa khayru jaliisi fi zamaani kitaabun, yani wax ugu wanaagsan oo lala fadhiisto oo lala sheekaysto amana weheshado zamanka inta lagu jiro, zamanka zaman kaste waxa ugu wanaagsan in lala fadhiisto wakti kaste waa kitaab wey. Marka qofka kitaab hadduu haysto uu muraajacaynayo, cid lama qabanayso. Marka waa Mutanabiya iskale bayd oo gabay a qayb ka mid ah waayo: wakhayru jaliisi fi zamaani kitaabun. Marka kutubta in la daneeyo, la soo iibsado, la akriyo, la mudaalaceeyo, la mudaakareeyo, waxyaabaha marka waxay ka mid tahay qofka uu wax ku barto uu ku ay ka mid tahay. Marka insha Allah ha lagu dadaalo inaad kutubta akhrisataan, soo iibsataan, muraajacaysaan.